Adiga dhammaa hadda waxaad bilowday niinka iyo furfurnaashaa bilowday adiga dhammaa shaxshaxad Ya.
Wax fiican baad sheegtay. Wax fiican baad sheegtay.
Marka sog sheegan ku hayaa, adiga waxaad u baahan tahay kuu sheega, dhaqtar uma baahnid, quraan saarna uma baahnid. Adeer, waxaad u baahan tahay adiga mid markaad leefka soo gashaba ku yimaado jarqola kaaga sheekeeya inta u baahanta.
Nin kasta kama dhegeysto.
Shaxshaxaad baad noqon lahayd.
Nin kasta kama dhegeysto.
Wallaahi.
Nimanka qaar baa reer miyiga si xun uga sheekeeya. Hadda adigu saa uga sheekayso ka waa iska fiican tahay. Si oo yani mataqaan reer magaalnimo leh oo yani dadban oo mataqaanaa dee aan
Adiga iyo walaal Agshayba. Hadda ka hore gabar baa arkay liya ayaana u qoran, ma fahamta?
Haye. Ha, ayaan saxbadda, ayaan qurux.
Ayaan qurux. 2 daqiiqo uguma sheekin kartid dalka roob baa ka da'ay, waxaas ma maqashiin kartid. Ee Donald Trump amar sharci buu soo saaray, kaa dhegeysa mayso. Lacag badan baa la helaya haddii halkaa laga shaqaysto, kaa dhegeysa mayso, dulqaad iyo malahay ku dhegeysato. Ayaan sidaad u wada sheekada waa inay soo gelisaa jalaqwalaq.
Ayaan basteed miya? Haye.
Hadday jalaqwalaq soo geli sheekada, ayaan umaba jirtaba. Waa inay nin uun soo dhex dhigtaa. Haddaad maanta o dhan ka sheekaysanaysiin xajkii baa la tegey, dadkii way cibaadaysanayeen, khayri barakaa la soo sheegay, waxaas ma rabto.
Hawsheeda maaha.
Waa la isku hoogo, nuclear baa la isku tuuray, hawsheeda ma aha. Markaad sheegtay ninkii saas black man wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi jalaq walaq, nin kor kuu xambaaray, haddaa uga sheekayso, indhahay kala furee.
War usoo boodaysaa.
Saw maaha, saw mihan maaha.
De waa naag nool, waxa kale shaqadeeda maaha. Haye.
Marka waxaan la yaabay gabadha jirkeeda wax ku jira. Gabadha waxaan ku yidhi, miyuusan jirin mar aa wax kale ka sheekaysan karto alleheeda ka Allah. Nin laa walaal Agshay yaa noo jooga annaga. Agshay isaga oo mashquul saa'id ah, haddaad soo hadal qaadda naas ogula jooga, maxaa tiri ogule.
Laakiin fiiri, hal mid baan u fahmi lahay, Daahirow. Hadda Agshay oo kale muxuu u guursan waayay? Ilaa waxa ku weligii musoo guursan maad dhihin.
Waxbaa adoo kale waxa ku hayaa haya, waxbaa ku tumanaya.
Haddana at least waxa igu tumanay waa ogahay, sababta waa soo arkay guur, laakiin asaga waxma soo arkin. Ma tahay ma u guuriso isaga?
Gacantuu daashay, gacantaa daalisay.
Allah yaa rabbi, naagaha ma ka baqaanay? Ma dhaqankooda ka baqaa? Muxuu ka baqaa?
Wuxuu leeyahay ninkii naaguu rabaa, laakiin wuxuu ku leeyahay naagii hadda jiro, gabdhaha hadda jiro, wuxuu ku leeyahay layrkii kugu shidayaan, iftiin bay rabaan.
Qayladooda? Of course, yaa wax mugdi rabaa.
Hadda isaga mugdi buu rabaa.
No, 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 odagu isagu wada sarqeya.
Ya.
Muxuu qarinayaa?
Wuxuu ku leeyahay anuu qaawo ceeb wey la arko.
Anigu weligaa dhar kuma seexdo, Daahir. Ximid waa xanuustay, ma ogtahay?
Ma xanuunsatay?
3 habeen kor wallahi markii ugu horreysay ama jasi galay inaan dhimanaya muday, haddana dhibkii ugu darnaa waxay ahayd anoo qaban baa la yimi, ambalaaska yimi.
Ma adoo qaawan buu ambaas ku yimid?
Wallahi billahi walaalo.
Oo maxaa ku qaawiyey?
Dee dhar kuma seexdo ani.
Markaad waxaad seexataa adoo fari murux, adeer.
Anoo suluqa.
Soo ma ogid wax kastaa dhici kara? Dhegeyso. Wax walbaa dhici kara. Xog baan ku siinayaa, information baan ku siinayaa. Qofka muslimka ah ee ashahaata akhlaaqiyaad baa la rabaa inuu samaysto. Waxaa la rabaa qofka sidiisaba horta nadaafadiisa inuu isdhaqo oo ishagaajiyo oo cijiyaha iska jaro oo shuunka iska xiro. Haddii tii rabbi kuu timaado, ee qofka haddii xitaa aad dhimato oo lagu dhaqayo, meydkaaga la dhaqayo, lama rabo in qof nadaafad daran loo yimaado, ma fahamta? Sidoo kale markaad seexanaysa waa inaad wax xelataa. Haddii kaleento haddii ka waran aad xanuunsato adoo fari murux
Iga waa dhacday habeenkii dhaweed igu dhacday.
Haye, marka niman baa ku yimid naago.
Hal erey ugu soo dhacay mataqaan, Daahir, intaan ku sheegay waxa ku soo mataqaan habeenkii ay maanta igu lahayd ilmo dhalaan kula ukunta meel bay ku jirtaa alaamay wax adi dhashaa lagu qaatay. Habeenkii wallahi sababta waxay ugu dhacay mataqaan sidii adigu sida qaabkii kale flag ma artay, flag lama dhaho xanuunkan flag aad yacni indhaha kala furi karin, afka dhaqdhaqaajin karin, gacmaha dhaqdhaqaajin karin, lugaha dhaqdhaqaajin karin, oo markaasaa indhaha furba, indhaha waxa ka baxayay halac. Marka waxay noqotay mobilka meel waan haddaan soo qaadan lambar ka taaban lahaa uun waxba waan waayay, dharna ma gashni saa kuu sheegay waa mataqiya. Kadibna sariirtaan kasoo dhacay, dhulkan ku dhacay saan yani lacalla waa jiif kari waay, ma garanaysaa? Mobilka waxaan soo qaatay ereyga markaas maskaxda waxaan u diraa, waa dejiya, waxaan dhahaa laa xawla walaa quwwata illaa billah baa maskaxda u diraa hadal ah. Yani marka waxaan hore isku arkay ay ku dhacdahayn bar ama tag kusoo kacdeed adoo sakadhaada, waxaan ku fakiray, oh alla dee ilmo lahaan lahayd ilaahu, laakiin mid biya ma rajiyin, sababta kaasi ma caawin kareen, soo maaha? Ilmo yar aduu sanad 2 sano jiraa.
May uu ku caawin lahay laba gooraba, fiiri.
Ma bibi caawin kari lahaa sanad jira.
Ilmahan kaaga sheekaynaya. Ilmaha inay dhaqaatiir yihiin moogta, ilmuhu laftooda inay dawo yihiin moogta, waxay dawo ku yihiin oo fahansiinayaa.
Adigoo xanaaqsan markuu cunugaada kor kaa soo fuulo, adoo murugaysan iska ooyaayo oo sirad joogo, markuu kugu dul ciyaaro, fresh baad dareemaysaa. Markaa qosolkiisa aragtay, dhaq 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 oo ku dhaho oo mami wax ku yidhaahdo, markuu kugu dul ordo, happy baad noqonaysaa, waad farxaysaa, ma fahamta?
Sax.
Okay, marka eeyaaba wax ku caawinaya, qof nool way ku caawin lahayd.
I wish in xitaa ayga noolaan lahaa, ay haysan jirin, mogtahay? War habeenkii si kasta markaan samayn taqaan walaalo, telefoonkay helay anoo qaban baa la iman doonaaye. Telefoonkaan waa ma hadli karaynin, waxay noqotay magacayga inaan sheego si tartiiba hal baa ku bilaabay. Habeenkii xitaa waxaan ku dul seexday, mataqaanaa, anoo cid dhegeysanaya ku dul seexday lifeka, mogtahay? I wish xitaa inuu qof intuu soo qabto aan halba dhihi lahaa. Haddaan lacag kugu soo beegmi, haddaan lacag inta qolkaa soo galo kugu soo beegmi lahaa, ama qof asxaab kamid ah aan soo qabataan, aad maqashaan qofka hadli karin, maxaa samayn lahaydeen?
Waa ku caawinaha, ani waa qandee SOS al dhahaa.
Yani sidee yani ama malaysaa dee qolkoodu busy yahay, qof soo qabsado, ama malaysa qofka inuu kugu ciyaarayo, maxaa dhihi lahayd? Chance
SOS al dhahaa, waa aqaana aniga, markiiba locationkaagan fadhi garaynaya dee.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa adoo habeen waa sigtay anoo qaama.
Hadda kadib marka maxkamadda iska imaa, maadaama abukaan socod noqotay, mar haddaad qaawanta habeenkii xanuunsanaysa, haddana adoo qaawan imow maxkamadda, saan gurmud kugu soo diro.
Wallahi habeenkii laba nin baa ii yimid ceebtay, laakiin alxamdulilah, Ilahay wuxuu ku micnaanta ku sheegaa naagta waxaan ku dhahay naaga soo dir ambalaaska.
Fiiri, waxaa daran uun dadka caankaa shuunka iskama xiraan, shuunka inaan iska xirin.
May, anigu waxaa jira mataqaanaa, ma ogid idinka soo gaadhay wax dhaho laysraa jira, mogtahay? Oo jirka ku dureysay tibba kaa soo baxayn halka iyo halkaba, mogtahay Daahiro?
Waa ogaa, nadaafadda lagu dadaalo.
Wax laysar la dhahaa jira, marka anigu ma yeelano shuuni balaayo, lacag baa la gashaa wallahi Ya.
Hala dadaalo. Hala dadaalo, calaa nadaafadda ha lagu dadaalo.
Naagahan u sheegay lacala.
Haddii laska soo hayo.
Iyo nimankaba.
Ya.
Daahir, waan u sheeg kuta wax jira, wax laysar la dhaho dheh, oo laakiin 4 jeer baa sanadka samaynaysaa, 3 sano hadhowtan wax kastoo kaa guuraya.
May, waxaas waa waxay waxyaabaha gudaha aadayaan, waxyaabaha xanuun kuu keena waxaasaa kamid ah. Ana waalin, adigana haswaalin.
Xanuun bay keentaa.
Haa.
Dad iga bajees maanta dhab wax fiican kuu sheeg, waxun baa i keenaysaa.
May, fiiri, waxaas waa waxa gudaha aaday. Timuhu haddii banaanka laga celiyo, gudaha aadaan, marka makuu fiicna caafimaad ahaan.
Okay, anigu banaanka inaan joogan baa muhiim iya.
Haa, adigana has cadibin, nafta haska qaadin. Adi horta maxaad waxaa u bixisaa horta adigo qof isa waxa kaa siiyaba.
Ya.
Markii lagu dhahayay si wax kala u jiray. Maxay tahay arrintan? Ugxamaha bix, meel gey.
Waa muhiim sababta mustaqbalka hadda naagahan Indiya aado oo dhan waxaasay doontaa.
Fiiri, timaha gudaha u celi, ugxamaha bix, meel gey. Shaqadan maxay taad ku jirto? Yaa ku jirto shaqadan?
Mid kalaa jirtay, nimanku xitaa way bixin karaan bahashooda shahwada.
War bix, war adeer, fiiri. War annaga nala qali maya. Fiiri, habeen baa gabar ii timid, Xayaad la yidhaahdo. Waxay igu tiri waxaa laga helay kansar baa laga helay tiri. Beerka micnaha waxbaa iga gaaray tiri. Waxaan u baahan tiri in cad yar oo beer la ii jaray tiri. Gabadhi gabar caanay ahayd. Anigii intaan qirooday yaan isqadimay. Waxaan ku yidhi, adeer, ama ma ku bixiya aniga? Markaan idhi kadib waan isqabtay. Waxaan u qaatay inaan bixiyey.
Fulay baa tahay, haye. Adoo wixii bixiyaa moodaba.
Waxaa ii sawirantay anigiyo meesha qaliinka lay saaray iyo wax layga jaray.
Haye, yaa rabbi.
Dabeeta waa seexday. Markaan indhihii kaala sugiyey, markaan saa isu gudiyeyba, anaa wax layga jaray uma arkaa.
Yaa rabbi, haye.
Waa cawdu bilaystaa, waa soo weyse qaataa.
Haye.
Waa seexday, waa ku riyooda dara.
Horta weliga qaliin ma martay? Ilaahay ka mariya.
Ma marin. Ilkaha marka lii bubuuxinayo yaan qaati taagnaa, waa baqa, waa ka baqa waxaas.
Taas waa lagu soo xulay, taas dhib male. Qaliin baa shay qaliina.
Maya, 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 weligay weligay noloshayda xitaa cirbadaha sinka qofka looga duro layguma duro.
Ilaahay ka mariya. Fulay baa tahay. Allah, walaalo, haa.
Daawada kiniyaasha waa ka baqaa, paracetamol markaan cunaayo waa ka baxsadaa, waxaas ma jecli.
Alxamdulilah dheh, haye.
Gabadhii baan waa, adeer, wax maku sheega? Haa, naftayda qancinaya, raalliga ahaa adeer, waxaan bixinaya iyo waxaan jari kara iyo waxaan qaban kara midna male, raalli.
Maxay tiri markaa? Maxay tiri? Nin ka xumaanin.
Gabadha way ogeyd inaan u bixinayni oo fuli laakiin waxaan u waca ma taqaanaa? Naftaydaan rabay inaan qanciyo, inaan aniga ismaqlaan rabay, anoo xaqiijinayo inaan waxba bixinay. Haddii kaloo caafimaad waadiyey, qalqal baa igu dhacay.
Allah yaa rabbi, waa run horta. Wallahi.
Marka waa wacay, adeer, Qof kale Allah.
Allah qof kale kuu sahla haddaa qalatid.
Adeer, qof kale Allah kuu sahlo. Aniga waxna jari mayo, waxna bixi mayo adeer, sidiiba qof maskiinaan ahay ya.
Sax.
Maal dhaweytana waxay soo wacay kuwa Isaaqa ay soo waceen. Waa nala aqoonsaday, Allahu akbar, Yuhuudi baa na aqoonsatay, haye. Ee Daahir, boqorkii Ir Samaalateena taageer. Noo soo fadhiiso. Banaankan aada waa soo laabtay, jidkaan socday, waxaa ii sawirantay anigoo shuluqoo naarta laygu tuuray inta iigu dhacay.
Horta waxa ku fiican waa fikidhaa, haye.
Anigoo la cadaabayo. Waa wacay Isaaq. May maqlaysinaa? Iska qaata boqornimada, nabadgeliya, ay soo wacinina. Maya, waariyadii nabigaa kusaliyo boqorow. Qaar baasha way dhaqaaqdeenna aqoonsadii. Qaar ku Dhawaaqday boqorkii waa waxaan dhahay anigi iisti naarta ma adkaysan karta, shuluqaana meelaha kale la aaday annaga.
sii dhaqaaj. Qof kale aadaa tidhi dhe.
Annaga jahanabo iyo naar uma adkaysan karree, daqiiqadaha hore waa na shiilaysaa baasha shuluqaana.
Allah walaa.
Meelaha kale dadka
Maba xasuusin saddex cadaabna laga shilaa waa nagelin, haye.
Dadka caatada la doonta waxaas Isaaqo, annaga rajaan qabnaa inaan janno galno.
Waa run.
Rajaan hadda ku jirnaa oo shaqan wadnaa.
Laakiin Daahir, Ilaahay wuxuu kuu badbaadinaya, mataqaana, adiga kuu badbaadinayo wax way Ilaah ka cabsiga, ma ogtahay? Qofku Ilaah ka cabsi badan yahay dhibaato ma arko. Hadda xitaa hadday ereyna ka dhaco dhahno oo waxaan samaynaya, xitaa hadda dib noqoto, oh, Ilaahay muxuu ka yidhi, mugta wax weyn.
Day hadde. Nin baa hadda ka hor xajka wuxuu geeyey sadohdii iyo naagtuu qabo. Reer waqooyi buu ahaa. Markii la marayay meesha dawaafka bay sodohdii ooyin bilowday. Hadda goor baa anigoo lay qabo wax sameeyey. Ilaah way cafi.
Awrta leen rabay tiri odayga ma oday kale.
Way oysay ninka. Wuu yaa waxa ooyey ma sodohdaaba mise waa qof kale? Isagoo islaanta sodohdiis la yaaba tii uu qabaa ooyin bilowda, anigana sida hooyadii kale ilaahayo.
Hooge. Laakiin fiiri, marka carmal ku guursaday mise isaga mise iyada la qabay akhlaaq xumaan samaysay?
Wuxuu ku guursadaa ninkii isagana markuu arkay naagtiisii ooyinta ku biirto, ilaahaysa annaga dhowr jeer oo kala duwan, tirooyin kala duwan sheegayso oo daldalmayso, isagana ooyin buu bilaabay, wuu ku darsaday. Ilaahayow, anigaa dhaq iyo dilooyinkeena carabkaaga maanta.
Wuxuu dambiga u weynaaba leh.
Ilaahayow, fudeydkayga iyo xoolahaygaan kugu keenay. Anigaa dhaq iyo dilooyin ku keenay, Ilaahayow, rabbiyo xaramka Ilaahay, ilaahu markaa Mar dambe kuma laaban doono wili.
Wallahi waa runtii.
Fudayd baa in kale, ilaahu markaa uma iga ninkaas waxaa nin fiican buu qalbi fiican, hadduu Ilaahay xasuusto inuu xaramka ku daadguriyay dadaan fiicnayn.
Dadkiin uun caayin ah habartii gabadheeda u dhihin baxan aan dhihin.
Hadduu Ilaahay buu una xasuusto, waa run moogta, waa dembi wax balaayo in adoo xambaarsan inaa Ilaahay u geyso xaramkiisa.
Wallah been maaha. Wallahi been maaha.